Iyadoo maanta si rasmiya magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa laga bilaabay ololaha nadaafadda oo bil kasta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay qorshaystay khamiis kasta bisha u dambaysa, ayaa waxaa si weyn maanta ololaha nadaafadda uga dhex muuqday kuliyadda caafimaadka ee Shafi Medical College oo ka mida kuliyadaha caanka ku ah barashada culunta caafimaadka. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato nadaafaddu maamulaha guud ee kuliyadda barashada caafimaadka Shafi Medical College, Mudane Maxamed Xirsi Cali.
Rasuulillaah, maanta waxaanu ku faraxsannahay inaannu ka wada qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee laga qabanaya caasimadda gudaheeda, gaar ahaan qaybta suuqa. Waxaannu ka soo bilownay Carwada, waxaannu iminka maraynaa masaajidka Ibraahim Dheere, kor baa loo socdaa. Waxaan ku hadlayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan jaamacadaha, iskuullada, ururada bulshada, shaqaalaweynaha dowladda hoose, muxuu ahaayey, dhammaan dadka isxilqaamay oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ololuhuna uu soconaya, ha laga qayb qaato, gaar ahaan ardayda sida gaarkaa iyagu iskugu soo abaabulay saakoo dhan ka shaqaynaya noocyada kala duwan leh, Shaafi iyo Hargeysa Nursing School iyo iskugu jiraan. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Xildhibaanka, maayar ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenaya, dhammaan dowladaha hoosena waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Hawsha halkaa ka sii wada, annaguna waanu ku garab taaganay insha Allah.
Dhinaca kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo qayb ka ahaa ololaha nadaafadda, waxaanay bogaadiyeen ardayda maam kuliyadda barashada caafimaadka Shafi Medical College.
Waxaannu ka soo bilownay shaqada Carwadii ilaa iyo Togdheer. Wax allaale wixii aanu aragnay, dhagax, qori, heesh, xashiish, bir, taayir, jaad, waxba waannu gurayna. Dadka aad arkaysa, ururada arrimaha bulshada, iskuullada, jaamacadaha, ururadii nabadgelyada, guddiyadii nabadgelyada, guddiyadii horumarinta, dhammaantayo, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xogayii, xildhibaanadii, dhammaantayo waxaanu saaka heegan sagaadii shantii aroornimo u soo baxnay inaan magaalada Hargeysa nadiifino, siiba downtownka. Degmooyinka inta kalena maalin maalin baa la soo gelayaa, tanun lagu ekaan maayo. Reer Hargeysa waxaanu leenahay gudaafaddu intay kuu jirto xanuunkana kuu jiraa.
Saaka waxaynu maraynaa waxa weyn bil kastaba khamiista tii 15aad baynu imika maraynaa ee golaha degaanku ay noo iclaamiyeen, iyadoo ujeeddadu ahayd yool laga doonayey. Layskama caashaqanin in khamiis walba dadka la yidhaahdo khamiis kasta oo bisha u dambaysa. Waxay ahayd sidii caafimaadkeenna kor aynu qaadan lahayn, bilicdeenna kor ugu qaadan lahayn. Tanna way ka xad jirtaa. Waxa weyn sidaynu ogsoonnahay magaaladoo dhan waxa ku jiray xumado, waxaasoo dhan waxa wixii taayir la gurayo waad arkayseen. Taayirkaa biyuhu fadhiisanayaan ay gelayaan, qasacadda yar, weelka yar, taangiga biyuhu ku jiraan oo kale oo aynu xidhno. Taas ayaa muhiimku u ahaa oo guddoonkuna ahaa. Saaka xoogga waxa loo saaraya waxayn taayiradaad arkayseen, taayirka bilaa macne looma qaadayn. Waxaad arkayseen foostooyinka qaarkood oo la qaadayey. Meelahan dadka biyaha ay ku shubaan ee ay kaga tagaan foostooyinka ayaa ka mid ahaa. Waxay ahayd wixii kaneeco ka baxayey. Ujeeddadu waxa weeyaan si aynu u yarayno khatarta cudurrada ka dhalanaya ayaa loogu talagalay saaka ololaha yoolkiisuna ahaa.
Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.